Cusmaan Axmed Kujare oo ka mid ahaa shaqaalaha dowladda oo maalinimadii shalayd xukuumadda Somaliland gebi ahaanba ka joojisay shaqadii uu ka hayay dowladda, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu daboolka ka qaaday sababaha shaqada looga joojiyey, sidoo kale asbaabta keentay in shaqada ay xukuumaddu ka joojiso. Waxaanu Abwaan Cusmaan Axmed Kujare uu sheegay islamarhaantan uu daboolka ka qaaday inay tahay asbaabta ay xukuumaddu uga joojisay shaqadiisii laba gabay oo u tiriyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Hadlo warqad ilaa xalayba dul sabaynaysay warbaahinta ayaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo maanta arrinteeda. Marka afar qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa kaa, qodobo kale oo inoo raaci doonaana way jiraan. Warqaddan waxay ka soo baxday hay-adda shaqaalaha, waxaa saxeexay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Sida ay u qoran tahayna warbaahintay taallaa. Warqaddan way ii yeedheen maalin dhaweyto qolada hay-adda shaqaaluhu, waxay iigu yeedheen xaruntooda. Farxaan Aadan Haybaa guddoomiye uu ahaa, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda sharciga ee hay-adda shaqaalaha iyo xubno kale ay ahaayeen. Waxay ii sheegeen, waxay igu yidhahdeen waa lagu soo dacweeyey, qoraal baa lagaa soo gudbiyey, wasiiraa ku soo dacweeyey. Waxaa lagugu soo dacweeyey laba gabay oo aad midna u tirisay wasiirka arrimaha gudaha, midna aad u tirisay madaxweynaha. Intaa kadib agaasimihii waaxda sharcigay ku yidhahdeen sharciga shaqaale akhri, waxbuu isdaba dhigay, uu leeyahay looma ogola shaqaalaha dowladda siyaasadda biyodhigeedu ay tahay. Waanu ka wada hadalnay. Waxaan u sheegay 13 sannadood inaan ka mid ahaa shaqaalaha dowladda, 20 sannadood inaan ka mid ahaa, muddo 13 sannadoodna aan siyaasadda ku jiray, oo weliba aan ka mid ahaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo aad weydeen muddo dhoweyd in layga saaray, aniga iyo Geeljire iyo Cabdi Cali iyo Jaamac Shabeel iyo xubna ay ku jiraan. Waxaa kale oo jirta, waxaan ahaa la taliye wasiir, la taliyaha wasiirka howlaha guud baan ahaa, shaqaalaha dowladdana waan ahaa, siyaasaddana waan ku jiray. Waxaan hayaa qoraaladii ololaha uu iigu diray xisbiga iyo xukuumadda labaduba. Markaa waxaan ku idhi, ma markaanu Muuse Biixi iyo isqabanne Maxamed Kaahin buu sharcigu soo baxay? Markii hore sharcigu miyaanu jirin? Waxaan kaloo u sheegay in ka badan 50 shaqaalaha ka mid ah inay ka mid yihiin golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Maxaa siyaasadda uga saari weydeen baan ku idhi haddii sharcigan aad sheegaysaan uu shaqaynayo? Sidaasaanu wada hadalnay. Waxaan kaloo u sheegay gabayadu way jiraan, xukuumaddan iyo xukuumaddii horeba anigu gabayada waan ku dhaliilayey, waana jiraan gabayadu, laakiin miyaad haysaabaan ku uri meel ay sharciga kaga qoran tahay gabay ninkii tiriya shaqada dowladda waa laga eryayaa? Miyaad haysaabaan ku uri. Sidaasaanu u wada hadalnay. Runtii waxyaabo badan oo ay meeshii ka qirteen baa jiray, waxyaabo badan oo ay meeshii ka qireen iyaga laftarkoodu oo ay xoggaal u yihiin baa jiray. Sidaasaanu ku kala nimi, naga warsug bay idhaahdeen. Kadibna waxay soo saareen go-aankan. Haddaba waxaan u sheegayaa, horta anigu nin shaqaalanimo lagu handido ama la yidhahdo shaqaanu kaa eryeynaa ma ihi. Shaqaalanimadu maaha qofka bini aadamkaa inay xorriyaddiisa ka qaado maaha. Siyaasadduna waa taa aan idiin sheegay aan ku jiray markii horeba ay raallida ka ahaa inay igu soo dhaweynayeen iyagu. Markaan golaha dhexe xisbiga Kulmiye gelayay, dee Muuse isagaa guddoomiye ka ahaa xisbiga. Markaan u ololeynayay, dee uu qoraalada ii dhiibayay, aan hawd iyo bariba ka ololeynayeyna, dee xukuumadda iyo xisbiguba way isku raacsanaayeen. Markii aanu isqabannay inay maanta yidhaahdaan sharci baa ku qabtay, dee waa wax la jiifiyaano bannaan weeyaan. Intaa markaan kaga gudbo warqadda arrinteeda oo aan u arko dee inay tahay warqad sharci darraa, xitaa wasaaradeyda aan tixraac ku lahayn, wasaaradeyda aanay soo gudbinin wax qoraal ah, warqadaasi ay tahay warqad bilaa reference oo waxay meel ay raacaysa aanay jirin, Farxaan Aadan Haybe uu iska soo saaray. Siyaasadda haddii la isku qabsanayo, dee Farxaanba wadani buu ahaa, oo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyaddu wadani buu ahaa. Siyaasaddu waa iska caadi.
Somaliland waynu isu wada war haynaa, markaa wax laysku qabsan kara maaha siyaasaddu, laakiin warqaddaa waxaan u arkaa warqad sharci darraa oo si sharci darraa u soo baxday. Intaa markaan ka gudbo, madaxweynaha kelmadda aan odhanaya waxa weeye, Farxaan Aadan Haybe isagu waa dubbihii uu sheegay musbaarka garaacayay uu sheegay Geeljiri. Markaa isaga waxba odhan maayo, halkaa u dhaafi maayo. Laakiin madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, saddex xaalo oo kuu sahlay inaad kursiga fuusho, madaxweyne Somaliland oo kaa horreeyey oo jaanis kaa helay iyo mid kaa dambayn doono midna u malayn maayo inuu jiro. Waxaan soo malaynayaa inaad noqon doonto kii ugu nasiibka badnaa baad ahayd, laakiin waxaan u malaynayaa inaad noqon doonto kii ugu nasiibka daraa. Saddexda hal markaan u galo, waxaad heshay oo laguu caleemo saaray xisbi aanad adigu aasaasin oo aanad ku soo tabcin oo aad ula sinayd ragga kale ee xisbiga Kulmiye ka mid ah. Kootaa laguu xidhay, waxaa la yidhi lala tartami maayo, keligii baa tartamaya baa la yidhi. Waxaad kaloo heshay madaxweyne, wasiiro, barasaabo, maayaro, shaqaale dowladeed oo kuu ololeeya si ay kursiga kuu saaraan adiga. Waxaad kaloo lagugu ololeeyey hantidii qaranka iyo gaadiidkii qaranka ayaa lagugu ololeyey. Waxaad kaloo hesha reer aan ku aqoon oo Habar Jeclo la yidhaahdo oo hal dabala kuu taageeray. Saddexdaa xaaladood baad nasiib u heshay inaad kursiga ku fuusho. Kuwaad maanta eryanaysaana waa kuwii saddexdaa isugu kaa rakibay. Abaallaawo se horaa loo arki jiray. Aballaawuhu taariikhda Somaliland meel weyn buu ku leeyahay iyo sugaantaba. Gabaygaygii Xeegaan kelmado ku jiray ayaan ka soo qaadanayaa dhowr kelmadood. Inkasta aad xigaalnimo tusto oo abid xanaanayso xidigaha dushooda, iyo haddaad xaramkii gaadhsiiso, xamdi inaanay kuu niqin horey xeerka ugu tiiloo, nin abaal xun iyo naabuhuba kuma xasuustaane, labaduba markay xoogsadaan way ku xumiyaane, xilka iyo raggii Biixiyow xukunka kuu dhiibay ee tayga kuu xidhay adoo shalayto xayraana ee xiniyo kuu yeelay waa laga xishoodaayo, wuxuun baa la xiirshay haddaad xaajiqaa tahay. Intaasi waa gabaygaas ayaan ka soo qaadanayaa kelmateynka. Kelmadda kale aan soo qaadanaya waxa weeye, ninkii ugu dagaalamay kursiga inuu ku dooyeysto ee malabka dibinta u daray iyo dacarta kii siiyey iyo diida kii shalay lahaa wax isma duurshaane, allow yaa nin raga doorta dhaha doqontu waa liidi. Kelmadda markaan intaa ka gudbo, waxaa la yidhi laba nin oo reer miyi ah ayaa berigii aynu dowladdii Maxamed Siyaad Barre isku dhacnay ayay waxay deris ka ahaayeen tuulo yar oo ku taalla hawdka. Labadaa nin saaxiib bay ahaayeen, labada dhinacna way kala ahaayeen, dhinacii SNM ee markaa dagaalamayey iyo dhinacii xukuumadda. Subaxii dambaa dee layska kala boqoolay markii dagaalkii dhacay. Muddo kadib ayaa dagaalkii markii uu dhammaaday ayay tuuladii isugu yimaadeen. Markii nabadii dhacday labadii nin baa iswaraystay, war dad maxaa baxay iyo xoolo maxaa baxay ayaa la isweydiiyey. Ninkii dhinaca ka soo jeeday dowladdii Maxamed Siyaad Barre garabkaa ka soo jeeday ayaa ninkii kale u warramay oo wuxuu ku yidhi, waar carruurtii nin baa iga dhintay, dagaal buu soo raacay, qolo xaggiinaa ku soo duushay ayuu soo raacay. Weerarkii markii ay ka soo noqdeen ayuu berkad la yidhi adigaa leh oo tuuladaa ku taalla ayuu isiri biyo ka caboo, dabadeetna berkadii ayuu ku dhacay, sidaasuu inankaygii ku dhintay oo berkadaadaasaa dishay. Ninkii kale halkii uu ka sugayey dee inuu magaranaysaye u tacsiyeeyo ayuu yidhi, wallaahi berkadaydaasaa i dhaantay. Markaasuu yidhi, waayo dee faqash baabay dishay buu yidhi, anigu waxba maan dilin buu yidhi, markaa berkadaydaasaa i dhaantay. Waxaan ku leeyahay shacabkii ku soo doortay oo dhan madaxweyne waxay isku dhaantay hashii Oodweyne kugu haraatiday ee garatay kaa tahay, ninka aad tahay hashii garatay ee Oodweyne kugu haraatiday baa shacabkii ku doortay oo dhan isku dhaamay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa madaxweynaha isaga intaasaan odhanayaayoo, madaxweyne dee abaallaa waad noqotay oo taariikhdana baal baad ka geli doontaa. Waxaanan u malaynayaa inay in badan taariikhdu ku xusi doonto. Qoladan igu tiri mushahar baanu kaa jaray, kelmadda ugu dambaysaan ku gebagabeynaya waxa weeyaan, anigu nin mushahar lagu dictator gareeyo ama mushahar lagu waan ka weynahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, yarkaagan alayidhi lacag baad u ururinaysaa ee layidhi 2 sannadood gudahood baad Oomaar ku soo gaadhsiisay, mushaharkayga ugu dar. Malaa baalku wuxuu ku wanaagsan yahay marka la ururiyo ayuu ku wanaagsan yahay.
Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.